Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Farxad waxaa noo runtii inaan joogno maanta Franklin County Board of Elections. Saa ula socotiin, maanta runtii waxa waaye 2 beri bisa ka dhiman doorashada dhanba. Maanta waxay furan tahay 8 a.m. to 4 p.m. Insha Allah tomorrow Sundayda waa 1 to 5. Kadibna Tuesdayda waa election day oo qofka ka codaynayo, not meesha early votingka ba, qofka precinctigiisa. Marka walaalayaal, runtii fadlan waxaan ku codsanaa inta dhiman dadka codaynin, runtii soo baxa, fadlan codeeya. Runtii doorasho aad iyo aad saameyn weyn nagu la waaye, not only candidateska but also issues aad iyo aad muhiim u ah, meaning issue 1 iyo issue 47 ha loo codeeyo. Marka ha laga soo qayb galo because historic election waaye oo nolol maalmeedkeena, waxbarashada, runtii shaqooyinka, shaqa abuurkeenna iyo runtii jinsiyadeenna iyo waxaan nahayba dadnu taageersan waa xisbiga Dimuqraadiga ah. Waxaan ka codsanaa everyone, the whole Democratic sample ballotka in loo codeeyo, issueskana loo codeeyo, issue 1 laga bilaabo. Marka farxad bay noo tahay runtii muddada yarta inaan ka faa'iidaysano doorashada. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Shirwac Xoosh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio, waxaan ku baaqaynaa fadlan inay soo baxaan. Sidaa ujeedaan, we in a final stretch. Waxaa loo baahan yahay kulligii inaad soo baxdaan ee codkiina dhiibitaan, waayo doorashadan waa doorasho xasaasi ah. Danteena waxay ku jirtaa inaan u codeyno Kamala Harris iyo senatorkeena oo ah Sherrod Brown, oo maaragtay sidaa ogtihiin waxyaalo badan dadka danta yarta u qabtay, hadday noqoto middle classka iyo familiyada iyo health insurance iyo waxyaalahaashaas oo dhan, oo dadka immigrantska xataa waxyaalo badan oo ka caawiya ayaa jirto. Waxaa kaloo jirto issue kaleeto oo dadkeena saameyn ku leh haddaan loo koleynahay, ay ka mid tahay issue 1. Waa inaa u codeysaan yes. Also inaa u codeysaan Westerville tax levy oo maaragtay horumarinayso educational systemka, facility improvementiga iyo maxaan ku ihahdaa waxyaalahaas guud oo iskuullada ee Westerville ahaan. Haddaan nahay deegaan Soomaali badan ayaa degan. Waxaan rajeynaya inaad soo wada baxdaan. Saa ogtihiin, the turnout Soomaalida way ku yar tahay. Waxaan ku baaqaynaa fadlan inay ka soo baxaan. Waxaa hartay maanta, adiga hadda waa dhowr saaca ka hartay, iyo berito ay tahay 7:30 to 4. Waxaan rajeynaa soo baxdaan. Waa maalinkii beri baa ugu dambeysa early votingka. Marka Tuesdaydane qof kasta wuxuu u dareeri doonaa deegaankiisa iyo precinctkiisa oo ka codeyn doona. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo hawadana si fiican ayay u fiican tahay. Maanta ka faa'iidaysta iyo berito sidoo kale waa hawadana waa fiican tahay. Codkiinana hala dhiibto, waa muhiim inaad dhiibitaan codkiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay Xildhibaan Ismaaciil iyo walaalkeen Shirwac Xoosh, oo nin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, ka mid ahna Central Committeega, waa maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Waa fursad qaaliya, codkana in la maqlo waa muhiim. Haddaan maaragtay aan la codeyn, waxaan noqonaynaa mataqaanaa dad mataqaanaa aan la tirsan oo ama aan communitygeeni Soomaaliyeed inay muhiim yihiin aan la arag. Marka horta marka ugu horreysa soo baxa, ha la codeeyo maanta iyo berri yaa ugu dambeya, Sabti, Axad hadduu Ilaah yidhaahdo. Talaadana waxaa la aadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, meeshii qof walba precinctkiisii ama xaruntii uu ka codeynayay asaga oo xaafadiisa ahayd. Marka maanta ka dhib yar. Sidoo kale berrito volunteerkii waa arkaysaan oo gabdha dhallinyaraha iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa haddana hortaagan oo aad uga shaqeynaya. Ha loo codeeyo maaragtay Kamala iyo mataqaanaa senatorkeena Sherrod Brown, oo mar walba caawinaad noo ah oo arrimaha immigrationka iyo arrimo badan oo ijtimaaciga naga caawiyo. Xildhibaankeenana uu aad maamuus weyn ugu hayo Xildhibaan Ismaaciil. Hadduu Ilaah yidhahdo, soo baxa, fursaddan muhiimka aan ka faa'iidaysano. Annaga waxaan ka tirsannahay oo danteenna iyo nidaamkeenna iyo howlaheenna iyo qayimkeenna iyo dadnimadeenna iyo valuegeenna uu ku jiraa waa xisbigan Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ha loo codeeyo, madaxweynetu ilaa mataqaanaa judgeska. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan ku wareejinayaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sarad, and I urge everyone to come out and vote for Senator Sherrod Brown. It is very important for everyone to have a voting plan. For my West Siders, people that live in the west side of Columbus, I do have a bus arranged that will be leaving tomorrow at 12:30 from Hadhwanaag Restaurant, which is right next to Al Taqwa, inshallah. If you do need transportation, please come with us and we'll have lunch there and we'll all head out to the Board of Elections. I think it's very important for everyone to have the access to vote.
So please come out, join us, and it will be a great time.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Waa soo koobayaa dhowr issue oo muhiima miiska noo saaran. Issue one, yes in la dhaho. Issue one waxa weeye sida loo qaybiyey districtyada si aan matalaad u lahaano. Awal sidii loo qaybiyey baa waxay ahayd in yaroo Democrat ah iyo in badan oo Republican ah baa laysku daray. Democrat badan baa meeshaas xuquuqdoodii uga maqan tahay leemanka sida loo qoray. Marka gerrymanderingka ama in sidii la rabo loo qorto borderka buu ka soo horjeedaa. So yes baa dhahaysaa issue one. Fadlan markaa codaynaysa u code. Muhiim bay noo tahay si aan matalaad u yeelano, si aan anagu meelihii Democratka u badan yihiin aan uga soo baxno, districtyada hadda aan haysanona aan u haysano. Midda labaad, hadalka waa soo koobayaa, laakiinse Democratic Partyga waa partyga aan maal gashanay oo over 40 elected officials aan ku leenahay. Waa muhiim inaan taageerno dadkii nooga soo horreeyay. Markaan fiirino laba community, haddii aan fiirino Native Americanska tusaale ahaan, waa dad waddankaa nooga soo horreeyey. Qofkii Soomaaliga ugu horreeyey markii la doortay Ilhaan Cumar iyo qofkii Native Americanka ugu horreeyey markii la doortay isku waqti bay ahayd. Marka taas waxay ku tusaysaa haddaa siyaasadda waddankaana dibadda ka fadhidid, dibad joog baa ahaanaysa. Qofku ugu yeerayo gacanta kusoo qabanaya malahan. Annaguna meesha intaan ka maqnaan lahayn inaan ka muuqanaan go'aansanay. Marka fadlan hala soo baxo, matalaadeenna hadda aan ku haysanno si aan usii badinno. Soo baxa, codeeya.
Asalaamu calaykum walaalayaal, soo baxa. Hal maalin keliya, probably 2 days aa ka haray. Mondayga uma maleynayo inuu furan yahay, laakiin waa Sunday and Tuesday keliya noo hartay. Marka please come out, vote. Waa very important aan soo wada baxno. Dagaalku wuu culus yahay. Marka walaalayaal, waxaan u baahan lahay issueyaasha dhan oo annaga hadda na affect gareynayo inaan ka dagaalamno, ninkaan suu noogu soo noqonin. Soo wada baxa, guryihiina aan ku jirina. Waa waxaan u wada baahannahay inaan soo wada baxno oo votingkan aan samayno. Marka I am urging all the, maxaa la dhahayay, and young adults to come out and vote. Please, your vote matters. Don't stay at home and keep it. So please come out. There's a lot at risk, so please